الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan in sha Allahu tacaala waxaan kasoo gudbi doonaa caaway mas'ale muhiim ah oo baryahan dambe aada loogu wareersan yahay, dadkana ay aada u fududaysteen. Masaladaasoo asalkeedu uu yahay mas'alo oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, laakiin dadkii ay inta sii ballaarsadeen ay ka dhalatay inay u dhaqmaan si aan salaaduba u ansaxayn. Marka taas marka waxay keenaysaa in dadkii loo caddeeyo xaqii inay waajib tahay oo maaragtay ay masalada saxda dadka in la fahansiiyo waa waajib. Markaas ka bacdi qofkii xaqa ogaadaahi asagoo xaqa og ama ha ka tago ama ha qaato. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Si qofkii maaragtay noolaanaya uu u noolaado isagoo maaragtay daliil cad haysta, qofkii halaagsamanayaana uu u halaagsamo isagoo daliilkii og. Insha Allahu masaladaas waxa weeye masixitaanka baryahan markii la weesaysanayo waxaa aada dadka Soomaalida ugu batay mas'ale la yidhaahda sigisaanta oo la masaxdo. Masaladaas sigisaanta oo la masaxdo rasuulku wuxuu ka qabay calayhi salaatu wasalaam ama wixii soo arooray. Horta nabiga waxaa ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam oo la og yaho axaadiidta Bukhaari iyo axaadiidka wada saxiixa ku soo arooreen waxa la yidhahdaa khufayn oo aan khilaaf ka jirin. Marka waxaan rabaa horta inaan khufaynka waxa la yidhaahdo aan idin tusiyo, kamarada inka tuso, si dadka qayb ay ka qarsoon tahay ay u ogaadaan. In badan aan sheegno niri waa leather sockska bahalka la yidhaah. Khufaynku horta waa kaas, waa bahalka noocaasa. Bahalkaasi ma ahan sigisaan, waxa weeye waa bahal adag oo biyihii aysan soo geli karin. Maxaa yeele qofka waxaa shardiya inaan biyuhu soo geli karin. Waxa weeye waa bahalkaas xirmaya oo jinyeerka leh oo biyuhu waa inaysan soo geli karin markii laga reebo meesha jinyeerka uga xirmayo. Sidaas ayay u xirmaya, lugtii loo gashanaya. Kabihii waa lagu dul qaadan karaa oo sidii sigisaantii ayaa loo isticmaali karaa. Horta qofka bahalka la yidhaha wakaas ee diinta islaamku ay ogoshahay qofku inuu masaxdo, xukumkiisana waan sheegi doonaa. Intaa kabacdi markii aad ogaatay qofku inuu bahalka adag yahay ee maaska ama haragga laga sameeyo, aduu calaaya kulli xaal nooc kastoo laga sameeyaba uu yahay bahalkii aan biyaha soo day karin, markii aan sidaas u ogaano ee biyaha celinaya, kabacdi waxaan ka jawaabi doonaa xadiidka ku soo arooray sigisaanta. Inkastoo culummo badan ka jawaabeen, haddana si kooban. Horta qofku waa sidaas marka hore. Qofkii maaragtay i dhagaysanaya iyo qofkaan dhagaysanaynba, qofka marka hore waa kaas noocaas weeye adag oo aan biyaha soo daynayn. Qofka marka in la masaxdaahi waa ay bannaan tahay, shareecada islaamka waa ku bannaan tahay markii shuruuddiisii la helo. Waxay bannaan tahay markii qofku weesaysanayee, markii qofku uu qubaysanayo ma isticmaali karo. Qofka marka shuruuddiisa markii la helo waa ay bannaan tahay. Qofkii musaafirkaana waqti ayaa loo ogol yahay, qofkii muqiimka ahaana waqti ayaa loo ogol yahay. Qofka musaafirka safarka ku jiraahi, horta marka hore aan caddaynay qofka markii aad weesaysatid oo weese dhammaystiran aad weysaysatid ayaad xiranaysaa oo labada lugood iyo wax dhan aad dhaqdid ayaa qofka noocaasa ama wax la mid ah oo aan biyaha soo daynayn ayaad xiranaysaa. Noocaas ama wax la mida oo aan biyaha soo daynayn ayaad xiranaysaa. Maya, sigisaanta ma ahan, waa ka jawaabi doonaa. Markii aad xiratid noocaas, goormaa waqtigiisu kuu bilowmaya? Weesadaas inta aad qabtid waqtigiisu kuma bilaaban. Mathalan 2 saac ka bacdi markii aad gaartay ayaa waxaa dhacay suuliyaad u baahatay. Suuli haddii aad u baahatay ee suuli aad geshid, markaa suuligaas geshid waa soo laabanaysaa.
Waad weesaysanaysaa, weese caadiyaad weesaysanaysaa. Lugihii markaa gaartid ayaad qofka masaxanaysaa, qofkii ma bixinaysid, waad masaxanaysaa. Sidee u masaxanaysaa marka qofka? Qofka waa masaxanaysaa haniri, sidee u masaxanaysaa? Ma sida aad rabtida u masaxo kartaa? Maya, waxaad u masaxanaysaa halkaas kore ayaad ka masaxaysaa. Waa waajib halkaa kore cagta korkeeda inaad ka masaxdid. Hoostan inaad ka masaxdidna waa sunno. Ha, marka saan gacan halkaanaad saaraysaa, gacanta midigtaa, tan bidixdaana halkaanaad saaraysaa. Hal mar ayaad saas dhag tanna usoo siinaa, tanna saas isku mar, sida sunnadaa saas wey. Laakiin waajibku muxuu kaaga dhacayaa? Inaad halkaa kore aad ka masaxdid. Dhinacyada haddaa ka masaxdid ma ansaxayso. Dhinacyada haddaa ka masaxdid ma ansaxayso. Hoos haddaa ka masaxdidna ma ansaxayso. Maxaa yeelay xadiidkii saxiixa ahaa ee Sayid Cali binu Abi Daalib uu warinayo, Imaamu Abi Daawuud soo saarayo, wuxuu yidhi: "Low kaana addiinu bira'yi", diinka haddii uu ra'yi iyo caqli uu noqo lahaa, lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Khufka meeshiisa hoose in la masaxo ayaa fiicnaa laheed oo ka fiicnaa laheed meesha kore in la masaxo, oo dhankaas hoose oo boorka xiga in la masaxaa fiicnaa laheed. Laakiin diintu ra'yi maaha. Waqad ra'aytu rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam yamsaxu calaa daahiri khufayh. Nabiga ayaan arku yiri oo masaxaya labadiisa qof daahirkoodan kore isagoo masaxaya. Marka markaas aad inta weesadii weesaysatay labaad oo suuliga inta gashay aad soo baxday aad weysaysatay ee qofka masaxdo meeshaas kore ka masaxdid, markaas ayaa horta waqtigu kuu bilaabanaya. Waqtiga aan sheegi doono markaas kuu bilaabanaya. Haddaad marka musaafir tahay ee aad safar ku jirtid, 3 maalmood iyo 3 habeen ayaad masaxanaysaa. Ama haddaan nidhaahno si kale, 72 saacadood ayaa masaxo kartaa. 72 saac ayaa masaxo kartaa haddaad musaafir tahay. 72-daa saac oo aad masaxanaysid waxaa shardiya inuusan kaa siibmin ayaa shardiya, inuusan kaa bixin ayaa shardiya, inuusan kaa dilaacin ayaa shardiya, inaan qubays kugu waajibin ayaa shardiya. 72-daa saacadood haddii qubays kugu waajibo, mathalan xaaskaagiyaa la mucaamalotay ama qofkii inta hurdo isku qarway, waa siibid. Haddii uu ka siibmo lugtaada waa eber. Haddii inta mathalan uu furto jinyeerkii ay banaanaato cagta intii waajibka ahayd, waa eber. Waxaa kaloo eber ah waqtiga hadduu dhammaado, hadduu dilaaco, waxaasoo dhan eber wey. Marka qofka musaafirka ah wuxuu masaxo karaa, aan nidhi, 72 saacuu masaxo karaa. 72 masaac ayuu masaxo karaa qofka musaafirka ah, laga bilaabo waqtigaas oo aan ku celiyo mar kale. Marka hore weese caadiha weysaysatay. Weese caadiya haddii aa weysaysatid, weesadaas caadigaa kabacdi sigisaanta khufeynka gasho. Adoo weysada kuu dhamaystiranta, labada lagoo dhaqay gasho. Midba mar haddaa gelidid ma ansaxayso. Tanaa dhaqday, waad gashatay. Tii kale haddana dhaqday, waa gashatay, ma ansaxayso. Labada lagoo dhaq, markaa dhaqday kabacdi labada qof gasho, iska joog. Hadhow suuliyaad gashay. Suuligaas markii aad gashid weesayso. Weysadaas markaa weysaysatid waxaa dhaqdaa wejigii, gacnihii, madaxii masax, dhagihii soo sunnadaha masax. Lugihii markii la gaaro lugaha masaxo. Lugaha waxaan nidhi halkaas kore waa waajib, halkaas kore oo cagta korkeeda ku aada waa waajib, halkan hoosena waa sunno, laakiin geesaha iyo ma anfacayso. Ka hoos kaliya haddaa ku gaabsatid ma anfacayso. Kow, lugaha markaas aa masaxdo, waqtigaas aa saacaddu kuu bilaabanaysaa. Intii hore dhasaakoo dhan aad soo xireed kuma bilaabanayso, markaas kuu bilaabatay. Markaas waxaan idhi haddaad qof safar ku jira tahay waxaa xisaabanaysaa 72 saac, 2 maalmood iyo 2 habeenay yidha, 3 maalmood iyo 3 habeenay yidhahan. 72 saac xisaab. Haddaad qof aan musaafir ahayn tahay ee gurigiisii jooga, magaaladiisii jooga, waxaa xisaabanaysaa 24 saac, maalin iyo habeen. Intaas ayaa xisaabanaysaa. Intaas waxaa shardiyaha niri intaas mar allaale markii weysadu kaa burtaba ayagaasaa masaxanaysa. Inta wejiga iyo gacnihii intii kale soo dhaqdid, lugaha markii la gaaro ayaa ayaga masaxanaysaa. Laakiin waxaa shardiya inaysa kaa siibmin, waxaa shardiya inaysa kaa dilaacin, waxaa shardiya inaad adugu iska bixin, waxaa shardiya inaan qubays kugu waajibin. Intaasoo dhan haddii la gaaro waa ina inta siibtid lugaha soo dhaqdid, markaloo soo bilowdid.
Kow, intaas waa shardi. Saasaad qaabkaas ayaa samaynaysaa. Maxaa shardiyaha niri? Markaad weysaysato, weysadaada dhammaystirtay, waa inaad xiratay. Shardiga kale waxa weeye lugaha inta anqawyada ah ee mathalan ilaa anqawyada inta weysadu waajibta waa inay qariyaan, hadday ka gaaban yihiin maya. Waxaa kaloo shardiya inaysan biyo ka dusi karin. Waa inaan biyo soo geli karin, biyana ka bixi karin. Bahalkan ma biyaha ka bixi kara? Haraggaas biyo ma soo geli karaan, biyana kama bixi karaan, markii laga reebo meeshaas jinyeerka. Meeshaas jinyeerka dhib male, wixii ka soo gala wax dhiba male. Meeshaas jinyeerka dhib male wixii ka soo baxa. Inta kale waa inaan biyo soo geli karin, biyana ka bixi karin. Kow, waxaa kaloo shardiya inay yihiin wax qofku ku soco karo, ku xaajo guda karo, mathalan shaqadiisa uu ku qabsan karo. Hadday wax aad ugu dhagan yihiin oo uusan ku dhaqdhaqaaqi karin, ama ay aad uga wen yihiin oo ka siibmayaan, ama maaragtay ay jileec yihiin oo hadduu dhaqaaqo ay dilaacayaan, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Kow, waxaan nidhi kor in laga masaxo ayaa waajiba. Muddadu haddii ay dhammaato waa siibid, oo qofkii musaafirka ahaana 72 saac, qofkii muqiimka ahaana 24 saac. Qofka haddii uu ciladoobo, wax gaaraan oo dilaaco, waa siibid. Qubays hadduu waajibo, waa siibid. Qofka marka xukunkiisa waa sidaas, biyo waa inaysan soo geli karin. Marka waxaa la rabaa qofkii muuminka ah oo masaladaas inta maqashay oo qofka ah, horta shuruudda sida loo masaxanaya iska fiiri. Waa sheegnay, korkaasa laga masaxaya. Intii horena waa dhegaysan doontaa qofkii u baahan. Waxaa soo haray ballaarsi maanta, sigisaantii dhag, kabihii dhag. Waxaa shardiya mushkilada jirta qofku haddii cilmi uusan wax ulahayn dhibka qabsanaya. Waxaan nidhi waxaa shardiya inaysan kaa siibmin, inaysan kaa siibmin markaa masaxatid ka bacdi. Hadday kaa siibmaan ama meel ka mida lugtaada banaanaato, waa furid. Maanta waxaa arkaysaa qof ayaa kabtii korkeedu masaxanaya. Kabtii korkeedu marka u masaxo, kabtii inta siibuu masjidka gelaya. Bal dhibaatada cilmi la'aanta u fiirso. Qofkii shardi weeye inaadaba siibinba. Marka kabihii iyo hawl kaluuba inta ku darsaday oo qofkii iyo maba aadin, xataa sigisaan waa la dhaafay, kabtii koraa la masaxa. Kow, waxaa jirta mas'ale la yidhaha mas'alatul jurmuuq, oo laba qof oo isi saaraan qofku haddii uu sito, mas'ale dhib badan ahoona hadda geli karin oo waqtiba aana u hayn. Haddii xataa qof hoose a sida lahayd, kabtaan ma masixi kartaa? Ma masixi kartid. Qofkaa hoosaa masaxaysaa, maxaa yeele kan hoosaa qof ahaan u xisaaban. Marka jahligu meesha uu gaaray, kabtii qofku dhag dhag ku siinayaa, waana uu siiba wixii uu ku dahaaro qaata, waaba uu siibaba ayadoo kabtu masaxayno. Haddana sii caddaysta aqoon la'aantiisa qofka suntab siibay masjidkii gal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa soo haray axaadiidta saxiixa oo dhan qof ayay ku soo arortay. Qofkuna waa bahalkaas adag oo biyaha celinaya. Qofku waa bahalka adag oo biyaha celinaya oo idin tusay, haddana idin tusaa, waa noocaas. Haddii aad salaadiina doonaysaan, qofkaas qaata. Waxaa soo haray, yacni waa bahalka bannaankaas weeye. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaad leedahay fuliyood ku dayso, kaas qaado. Haddii kale weese caadiya qaado oo haddaba ka fiicanba. Laakiin sigisaan aa soo harta. U fiirso dadka in marba wixii la raba laydiin sheegayo, mar laydin leeyahay xadiid daciifa iska ilaalisha, marna asagii kaliya diin laynkaga dhigayo. U fiirso xadiid saxiixoo Imaamu Abi Daawuud kitaabkiisa sunanka ah ee kitaabka labaad oo martabada labaad ah, Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud, kitaabka saddexaad aan u socdaa, kitaabka saddexaad, Imaamu Abi Daawuud wuxuu qayb ku bilowday baabul masxi cala aljawrabayni, masaxashada la masaxda sigisaanta uu ka hadlay. Iska fiiri hadda, sigisaanta la masaxda waa kan. Xadiis uu warinayo Mugiira binu Shucba ayaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa weesaystay. Markii uu weysaystana wuxuu masaxday labadii sigisaaniya kabaha. Oo fiirso, labadii sigisaaniya kabaha. Abu Daawuud marka muxuu yidhi xadiidkan? Muxuu ka yidhi? Ilaa qofkii warinaya oo dadkii axaadiidta looga dambeeya ka hadlaya. Aduu marka haddaad rabtida bidhaan ii sheeg, cibaadadan dan kama lihiye, wax un aan uga baxay ii sheeg hadday ahayd ee maalinka qiyaama aada dan ka lahayn, waa gooni. Waa kan Imaamu Abi Daawuud markuu xadiidkaas wariyey Wuxuu yidhi qaala Abu Daawuud, Imaam Abu Daawuud wuxuu yidhi kaana Cabduraxmaan ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy muxadisiintii waaweyneed ka mid a, wuxuu ahaa laa yuxadisu bi hada alxadiid, xadiidkan dadka uma sheegi jirin. Xadiidkan si aada culummada uga hadleen, lakiin annagu ma doonayn inaan warkaasoo dhan ku dheeraano. Qofka muuminka war yar ah ku filan, khufkii o dhan aan idiin sharxay. Kaliya waxaan rabaa marka in aan xadiidkan laynku wareeriyey kaliya ogaataan. Xadii Imaam Abi Daawuud ala hadalkan xadiidkan ma sheegi jirin, maxaa yeelay liana almacruufa can ilmugiira, Mugiire xadiidka laga yaqaano caadiga ahi wuxuu ahaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama masaxa cala alkhufayn, nabigu inuu masaxay khufaynkiisa ayaa Mugiire axaadiidta laga wariyey wuxuu yidhi. Oo waxa weeye Bukhaarigii ayay ku qoranta axaadiidta Mugiira binu Shucba, Saxiixulbukhaari ayay ku qoranta. Wuxuu leeyahay nabiga ayaan la socda calayhi salaatu wasalaam isagoo safara, nabigu waa soo xaajo gutay, markaas ayaa nabiga aan weys ugu shushubuu yidhi biyihii isagoo weysaysanaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa dhaqay iyo gacnihiisa, madaxna waa masaxday, khufaynkana waa masaxday. Axaadiidta saxiixa Bukhaari ku qoran Muqiire ee laga wariyay waa khufaynku yidhi ko. Laakiin xadiidkan kabaha sheegayuu yidhi, wuxuu yidhi ma ahan axaadiidta saxiixa ee laga wariyey. Abu Daawuud marka wuxuu leeyahay wa ruwiya aydan, waxaa la wariyey, ruwiya mar haddii la yidhaha siiqatu tacliila la yidhaahdaa, waxaa la wariyey can Abi Muusa Alashcariy, waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga inuu ka wariyey annahu masaxa cala aljawrabayn, nabigu inuu sigisaanta masaxday. Kow, walaysa bilmuttasil, xadiidkaasi muttasil ma ahan, walaa bilqawiyi, xadiid xoog lana ma ahan. Adinka muttasil iyo hadda hawl idiintaa lama ahane, waa mustalax fani leeraahe. Xadiidkaasi ma ahan xadiid la daliisho karo, axkaamta islaamka laga qaado karo. Kow, marka xukumkii wakaa xadiidka Imaam Abi Daawuud uu sheegay. Waxaa soo haray Imaamu Tirmidi, asna wuxuu ku bilowda masaxa la masaxdo sigisaanta iyo kabaha. Xadiidka Imaam Tirmidi culamo badanaa ka hadlo, Imaamu Nawawi iyo rag fara badan ayaa ka hadlay, ma ku dheeraanayna, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale yar kaliya ka galo. Xadiidkanu inta wariyo wuxuu yidhi Muqeyre waxaa laga wariyey inuu nabigu masaxday, weysaystay oo sigisaanta iyo masaxday kabaha. Xadiid xasan oo saxiixa wuu yidhi, waxaana qabuu yidhi dad badan oo culamo ah, Imaam Sufyaan iyo Ibnu Mubaarak iyo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed. Waxay leeyihin soo waday, waxay leeyihiin uu yidhi, u fiirsa, waxay leeyihiin uu yidhi qofku sigisaanta waa masaxaya, yay sabanaclayn ahaana idaa kaanaa thakhiinayn, haddii ay yihiin kuwa adag. U fiirso marka hadalka, marka u fiirso, kuwa adag hadday yihiin. Marka Imaamu Shaafici aan usoo laabana mathalanba, inta kalena ayaga xukunkooda waa meeshooda. Imaamu Shaafici maxay tahay adayga uu qabaahi? Ma sigisaan caadiha? Maya. Imaamu Shaafici waxa uu qabaa biyaha waa inuusan soo daynayn shayga la xiranaya, allaa an yamnaca nufuud almaa'i, biyaha soo gelidooda waa inay diidaan. Marka hadalka sida uu u wadaa waa sidaas. Calaa kulli xaal, xadiidkan culammada islaamka oo Imaamu Nawawi kulli waa ka wada hadleen xadiid daciifa inuu yahay, Imaamu Abi Daawuudna uu asagu caddaystay, way ka wada hadleen. Marka adiga qofkii muuminahow, ma waxaad rabtay salaadaada istustus oo masjidka waa galaa ayaad ka rabtid? Anigu waa foorfoorsadaa miyaad ka rabtaa? Hadhowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan wax ka qarsoonayn, ya yowma idin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, maalinka Ilaahay laydiin soo bandhigaya iyadoon wax xataa mid qarsoonay aysan ka qarsoonayn ee aan la khayaani karin, miyaa rabtaa Ilaahay lagu soo bandhigo adigoo taariku salaada? Ilaa salaada sidii Ilaahay raba haddaada u tukan. Ninkii asxaabiga ahaa Nebi Moxamed muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Asxaabigii inta tukaday nebiga u yimid, nebigu muxuu ku yidhi? Tuko ma ada tukana, laaboo tuko ma ada tukana. Marka haddaadan salaaddii si saxa u tukan, ma ada tukan. Marka ma sheekaad rabtaa oo anugu waa tukada had ka rabtaa, mase salaad saxaa ka rabtaa? Culummada islaamku waxay kuu caddeeyeen haddaad xiranaysid khufeyn waxa la yidhaahdo inuu yahay bahalkaas adag, haddii kale sigisaan ma masaxa kartid. Haddii laakiin aad rabtid Inaad adugu ii marsii, ii marsii, maalin ah ii marsii aysa jiraynaa dhaci doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad is-hor istaagi doontiin, adigii asaga cidna aysa idinkala turjumi doonin, oo salaadaadii xabad xabad lagu weydiinayo. Qofkii walaalayaalow, qofkii cibaadadiisa sax ka rabow, ugu yaraan caqligiina haddii aa u laabataan, waxaana waa ansaxaan iyo waxaana ma ansaxaan marka la isku khilaafo, wax la isku waafaqsan yahana meesha yaalaan oo dadka dhan isku waafaqsan yahan, haddaad weese saxa weesaysatid oo dhammaystiran, ama qofkii saxa ahaa ee aan sheegno, ilaa qofka lama diidana, qofkii aan saxa oo sheegno noocaasoo kale ah, sida loo masaxayo kor looga masaxayana aan idin tusay oo aysa ahayn masaxa xataa sidaas korkaas looga masaxayana aan idin tusay, haddaad xiratid ama aad xiratid ama aad weese caadiya weysaysatid, salaadaadii inay ansaxaydo haddii shuruuddiisi aad la timaadid oo cilmigiisa leedahay, salaadaadi inay ansaxaydo shaki kama jiro. Laakiin haddii aad sigisaan aad maaragtay ku masaxatid, ugu yaraan markii caqligaaga aa u laabatay, xataa diintaba intaada gaarin, 99% waad ku shakisanta ee iska marsiyaad leedahay. Waxaa soo hara dadku waxay leeyihiin waa shaqaynaa, shirkadaan u shaqaynaa, aan la ogolayn mathalan in oo aan weysaysano lugihii aan dhaqno. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa dadka Yurub iyo America iyo meelahaas ku nool, waa ay dhici kartaa in qofka ay qabsato duruufi, laakiin ma waxaa rabtaa inaa Ilaahayna caabudid, shaqadaadana qabsatid? Haa, saasay aan aaminsanna. Soo gada noocaas oo kale. Qofki aysan suurtagal u ahayn inuu shaqadaas qabto oo inuu macnaha meeshaas ku weysaysto, lugaha ku dhaqdo, oo aanba loo ogolayna dhacdo, soo gada noocaas. Ilahay kuma ciriiriyin qofka rasuulka kuu jiday alayhi salaatu wasalaam. Soo gado, shaki kuma jiro cid kugu qabsan karta haddii sidii aan soo sheegnay aad inta si fiican u dhagaysatid aad u masaxatid, kaas waa kaa ansaxaya. Marka soo gado. Haddii laakiin ay ku weyn tahay shaqadu ee aad leedahay waxaan kale anugu magaci waa la imaadaa, iska wado. Risaaladu waa ku gaartay. Walaalayaalow, annagu qof kasta oo muumina oo walaalkeena in cibaadadiisu ansaxdaan rabnaa. Cid aan dan kalena ma jirto, cid qarash nagu siinaysa ma jirto. Waxa aan u sheegaynaa waxa weye inaan Ilaahay annaguna ajar ugu helno, walaalahan dhammaantoodna salaadoodu ay ansaxdo. Waxaan inka codsanaynaa oo inka baryaynaa qof kastaahi inuu ku dadaalo walaalaha kale oo muuminiintana inuu saxo, oo weliba waxa weeye si naseexala uu ku saxo, oo uu u sheego bahalka la qaadan karo haddii duruufi qofka ay ku kalifto oo ay dhici karta meela aan loo ogolayn lugaha inuu ku dhaqdo, inuu ka shaqeeyo. Lagu dhihi maayo diintu ciriiri, wax kasta xalay u yeeshay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax kasta xal u caddeeyay, laakiin adigu diinta haddaada baran, dadka bartay ka qaado. Yaan lagaa dhaadhicin diinta ciriiri male, waxaas sheekadaas oo ah in wax kasta iska wad, iska wad, iska wad. Maalin waxaa jirta inta Ilaahay lagu hortaajiyo, Ilaahay wax kasta uu ku weydiinayo oo aan qofkii ku qaldayna xataa uusan kuu turjumayn. Haa, marka walaalayaalow, waxa aad hubtaan oo shaki uusan ku jirin cibaadadiina ku badbaadsada. Waxa aad hubtaan oo uusan shaki ku jirin cibaadadiina ku badbaadsada, oo ah inaad weyse saxa weysaysataan ama khufaynkii saxaha aad isticmaashaan. Labadaas mid weeye. Haddii kale aad tiraa sigisaantaydaan masaxaya ama kabahanba inta mariyaan siibayaa haddana oo aan Islaam qababa xataa qowl kusoo aroora uusan jirin, war ayaa mar kale ayaa war heli doontaan. Hadhowna ma dhihi doontaan nalama soo gaarsiin. Annagu waa idin soo gaarsiina, waxaana inka soo gaarsiinay rasuulkii suubana calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan rasuulkeena soo gaarsiiyey, annaguna ajar inaan ka helno, cibaadadiinuna ansaxdo ayaan rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Qof kasta hayna qofka kaloo walaalkiisa muuminkaa si cibaadadooda u wada ansaxda ha sii gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.